Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Walaalayaal, walaalaha ku xiran page-ka Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, kuwana daawanaya caalamka dunidiisa jooga, waxaan joognaa masjidka Daarul Iimaan iyo madrasada Daarul Iimaan. Masjidka iyo madrasada Daarul Iimaan waa meesha alaaba arbaco kasta, arbaca dhaaf, aan in kala soo hadli jirnay. Waxa ay ku yaaliin magaalada Muqdisho, xaafadda Daarusalaam, jidka Shaakir ee bari, degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, masjidka waxaa gacanta ku haaya oo mas-uul ka ah Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo hadda ee garabkayga midig fadhiya. Walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa muxsiniinta ragga ah iyo gabdhaha muxsinaadka, waxaan u sheegaynaa sidii videogii horeba aa ku aragteen, masjidka wuxuu maraa hadda heer daboola oo in la shubo baahidaasaa taagan. Maadaama marka la shubaayo qalabka wax lagu shubo o dhan ayuu u baahan yahay, sida birta oo naloo sheegay, injineerku noo sheegay 14 iyo 16 inay tahay, jayga, carrada, saasoo kale shamiitada iyo shaqaalaha qarashka ay qaadanayeen. Masjidkan waa masjid Ilaahay dartii loo waqfay, xaafadanna loogu talagalay oo aan masjid ku oolin, maaragtay, in ay uga baahi baxaan oo masjidka ay ku cibaadaystaan. Waa saddex boos, madrasaduna waa afar boos. Waxaa la doonaya in Qur-aanka lagu xifdiyo iyo dhammaan culumta diiniga lagu barto. Marka walaal, ka qayb qaado. Waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa inaad share garaysaan oo muuqaalka aad share garaysaan si dad badan oo walaalaha u gaaro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey: "Man dalla calaa khayrin ka faacilih." Qofkii khayr qof tusiya asagii uu la mid yahay. Yani share-taas aad share garayday oo walaal aad tustay oo walaalkaas uu ka qayb qaatay, kaba dhigba walaalkii share-ka uu gaaray $1000 inuu soo diray, ajir waxaa leedahay adigana $1000 inaad soo diratay, ajirkaasaad leedahay. Lambarka iga dambeeya ayaad seefanaysaan, waa nala soo xiriireysaan, teleefonkii waa noo yaalaa, waa in kaga jawaabeynaa insha Allahu tacaala. Qofkii hadda lacag soo diraaya iyo qofkii maaragtay bir dhiibaaya iyo qofkii carro dhiibaaya, qof walba wixii uu soo diro, ha yaraato ha badnaato, waan uga ducaynaynaa. Marka ugu horeysa kelimad ayaan sheikha siin doonaa, Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, oo kelimad ku aadan sadaqada iyo fadliga ay leedahay iyo ka qayb qaadashada dhismaha masjidka. Sheikha ayaan ku wareeji doonaa. Tafadal mashkuuran, sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, horta aad waxaan ugu mahad celin masaajidkan aadaa loogu gurmaday xaqiiqatan. Dee innaga unbaa hadda isdhehayna masaajidka uun dhammaystira oo masaajidku ha noqdo masaajid dadka muslimiintu ay ku cibaadaystaan oo dacwada iyo khayrka iyo diinta laga fidiyo mooye. Run ahaantii, maasha Allah, masaajidkan Daarul Iimaan albaabada risqiga iyo khasnadaha Ilaahay ayaa Rabbi aada ugu furay. Walilaahi alxamdu calaa dalika, walahu alfadlu waalminnatu calayna. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa walaalihii masaajidka mustawahan iyo heerkan lagu farxo gacan ka geystay. Waxaan ugu ducaynaynaa intii $1 ka badan iyo ka yarba ku darsatay masaajidkan Daarul Iimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqooda Allah u barakeeyo, dadkooda Allah u barakeeyo, diinkooda Allah u barakeeyo. Ilaahay intiina shaqo la-aanta hayso shaqo ay maaragtaahay ku helaan maal xalaala ah oo barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Intiina owlaad la-aanta haysana owlaad saalixiina Allah idin siiyo oo dalka iyo diinta ummadda dhan anfacda. Inta maaragtaahay uu runtii fahmadu ay ku hooseyso oo diintii iyo cilmigii fahamka uu ka xiran yahana, Ilaahay fahmiga Allah u furo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaanteen waan dhimanaynaa, waan soconnaa, Jannat Alfirdows Ilahay ha nagu marti qaado dhammaanteen. Walaalaha aadaad u mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad ayaan aad idinkugu mahad celin sida quruxda badan ee masaajidkan aada uga qeyb qaadateen. Way socotaa mar walbaba, lacagtu way socotaa, birtu way socdaa, jaygu way socotaa, shamiitadu way socotaa. Aad aan idinkugu mahad celin.
Waxaa jira walaalo dibadda mar walbaba ka soo taakuleeya masaajidka oon aada ugu mahad celinayo. Maantana marka walaalayaal, masaajidka waxaan rabnaa inaanu idinla wadaagno waxa uu marahayaa meeshii runtii uu ugu qarashka badnaa ayuu masaajidku soo gaaray. Waa daboolkii, saanqaafkii masaajidka, shubkiisii. Sidaas awgeed shubku waxaa ugu muhiimsan saddex shay ayaa ugu muhiimsan. Inta hadda maaragtaahay uu u baahan yahay, aan dhaho afar shay ayaa ugu muhiimsan. Afarta shay oo ugu muhiimsan ayaan rabnaa maantii walaalayaal inaannu idinla wadaagno. Waxaa ugu muhiimsan masaajidku bir ayuu aada ugu baahan yahay. Walaalkii inoo keeni kara hal kintaal oo bir ah waa $80 ayay joogtaa. Halkaa kintaal oo bira walaalka noogu deeqi kara, ka badan walaalka masaajidka beytka Ilaahay ugu deeqi kara, Ilaahay subxaanahu watacaala khasnadaha Ilaahay irsaaqadda Allah u furo, muraadkiisana Allaha sahlo. Qodobka labaad ee masaajidku u baahan yahay waa jayga. Walaalkii hal baabuur noogu deeqi kara waa $600 oo isagu intuu soo dirsado wuxuu ka soo leexanayaa warshadda maaragtaa isbuunyada ee Shaakir, dhinaca bari ayuu u soo leexan. Waan soo dhoweynaynaa, Ilaahayna ha u furo khasnadaha Ilaahay, deeqa Allah u furo, caafimaadkiisana Allaha badiyo, aakhirana Janatulfirdows Allaha ku marti qaado. Waxaa kaloo sidaas oo kale walaalayaal masaajidku uu u baahan yahay shamiito. Shamiitada halkii loor walaalayaal ama wuxuu waa $7.8.
Asalaamu calaykum.
Qofkii hal noo keeni kara hal loor oo shamiito ah, qofkii maaragtaahay 100 noo keeni kara, qofkii 1000 noo keeni kara, Ilaahay subxaanahu watacaala irsaaqadiisa Allah u furo, Janat Firdowsna Allah ku marti qaado. Wuxuu kale u baahan yahay caro. Afartaasaan rabnaa walaalayaal maanta inaan maaragtaahay xoogga aanu saarno, waa birta, jayga, carrada iyo shamiitada. Waan joognaa masaajidka.
America joogtaa, maasha Allah.
Qofkii haddaba intuu baqaarka tago, baqaarka qofkii tago haddaba inoo soo raraya oo gaarigii toos noogu keenaya, iyo qofkii qiimaha waanu sheegnay soo tuuranaya oo lambarka maaragtaahay EVC-ga iyo akoonka labadaba waan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala.
Ha ha lambarka 90 ku dar.
EVC-gu waa furuhu waa 4 70 90 90.
Abshir, waa waxaad joogtaa Maraykanka miya? Waayahay, sheekhana waa ku maqlaa. Insha Allahu tacaala. Abshir Sheekh Abukar wuxuu yidhi waxaan joogaa Maraykan, waa ii habiin haddii waagu baryo masaajidka haddaan lifeka furay, lambarka haddaan arkay, lacag $1000 soo diraa.
Haye,
Soo saas ma, Abshir?
maasha Allah, maasha Allah,
Insha Allah.
Insha Allah Sheekh Abukaran kuu dhiibaa, kuu ducaynaa insha Allah, ducaa kugu hurgufaaya insha Allah.
maasha Allah,
Walaalaha kalena soo tashkiili oo ayagana kula nool.
Insha Allah haddii Ilaahay qofka Ilaahay wax ka soo qaado waa arkaynaa insha Allah, laakiin
maasha Allah, maasha Allah. Abshir, Allah ku barakeeyo. Aad ayaad maaragtahay beytka Ilaahay u taakulaysay, innagana waad naga farxisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culaysyaalka ku haysta iyo arrimaha kugu taagan oo ku dhibaya, Ilaahay faraj deg deg ah iyo futuuxaad deg dega Allah kuu furo. Deeqaaga iyo maalkaagana Allah barakeeyo, dadkaaga Allah barakeeyo, diintana Allah kuu barakeeyo, aakhirana markaad dhimato Jannatulfirdows Allah kugu marti qaado.
maasha Allah sheekh,
Marka aadaa u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo kolley.
maasha Allah sheekh, idinkana ajar Ilaahay idinka siiyo, khaasatan sheekheeni baa tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa insha Allahu gurigaada jannada Ilaahay inuu ka dhigo adduunyada cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo.
Aamiin, aamiin, maasha Allah,
Markasta codkaada caawa inaan maqlo waan ku faraxsanahay. Awal YouTube-ka iyo Facebook live-kaan kala socday, casharadaadaan dhegaysanaya insha Allahu.
maasha Allah, maasha Allah.
Xerta online-kaan ahay, xerta nasiib uma helin hortaada fadhiyada inaan noqdo, laakiin xerta online-taan insha
Waa ku faraxsannahay inaan isbaranno, aadaan u faraxsannahay Abshir. Waxaana isku barannay dee meel khayr leh un baan isku barannay oo duruusta iyo beytka Ilaahay oo loo khidmaynayo, loo adeegayo ayaan isku barannay. Marka adiguna khaadimaad noqotay, khaadim masjid, khaadim beyt illaah, guriga Ilaahay aad u adeegtay. Allah kuu soo adeego adigana.
maasha Allah sheekh, marka waa waqtiga ayaan idinka lumin, marka wada salaamaya.
Waa akoonka Abshir waa kuu qoran yahay soo maa?
Lambarkaa ku soo qoray Abshir waa lambarkaas furaha 4 70 90 90, masaajidkaa kuu soo baxaaya, toosaa ugu soo direen insha Allah.
Haddii Ilaahay.
Shukran.
Waa mahadsantahay, ducada sheekhana Allah ku aqbalo, waa naga farxida, Allah kaa farxiyo. Waa ku salaamayna.
Baarak Allah fiik. Waa maqlaysaan walaalayaal, walaalaha ina dhegeysanaya, kuwa ina daawanaya, walaalkeen oo Abshir oo Maraykan hadda nagala soo xiriiray, lacag $1000 ah ayuu maaragtaahay ugu deeqay oo uu ballan qaaday berri inuu guriga Ilaahay, masaajidka Ilaahay ugu deeqay. Aanu u wada ducayno walaalayaal. Waa runtii lacag aad u badan uu Ilaahay dartii uu u sadaqaystay. Runtii qof lacag intaa la eg sadaqaysanaya waa qof naftii iyo shaydaankii wada hadal badan la galay, jihaad soo galay. Maxaa yeele naftu aaday ugu dheggan tahay maalka sidaanu ognahay. Waa qof caqabaad iyo buuro fara badan oo nafta iyo shaydaankaba ka soo gudbay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u barino walaalkeen Abshir. Ilaahay dadkiisa Allah barakeeyo, deeqiisana Allah barakeeyo, diinkiisana Allah barakeeyo. Sadaqadaana sadaqadii uu mahdiyo oo adduunya aakhiraba uu dareemo siyaadadeeda Ilaahay ha uga dhigo. Walaalayaal, weli waxaa inoo socda baaqii taakulaynta iyo garab istaagga, khidmaynta iyo adeegga guryaha Ilaahay, beytka Ilaahay, Daarul Iimaan ayaa weli inoo socda. Waxaan inoo maraynay inaannu idiin sheegno akoonnada masaajidka iyo EVC-ga wax loogu soo hagaajinayo. Furuhu waa 4709090. Furuhu waa 4709090. Waa lambarka tooska masaajidka ayaa ku qoran magaciisa, Masjid Daarul Iimaan iyo madrasadiisa ku qoran. Dahabshiil qofkii doonaya inuu wax inoogu soo diro isagana furuhu waa 4, isagana waa 62. Furuhu waa 4709090. Salaam Bank, Salaam Banki qofkii raba masaajidka inuu wax u soo dhigo waa 3471727272. Waa 3471727272. Dahabshiil Banki qofkii doonaya inuu wax u soo diro isaguna sidaasoo kale waa 00711020. Waa 00711020 qofkii doonaya Dahabshiil Banki inuu wax ugu soo diro masaajidka Daarul Iimaan. Sidaas aaweed marka walaalayaal, fursad ayaan hadda haysanaa oo aanu ku hadli karno, ku dhaqdhaqaaqi karno, ku neefsan karno, laakiin fursaddani siima soconayso. Fursad nolol ah ayaan haysanaa oon sii soconayn oo wax yar kabacdina laka qaadayo. Ilahay meel khayra Allah na geeyo. Waxaan rajaynaynaa inaannu fursaddaas dhammaanteen aanu ka wada faa'iidaysanno. Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ka qabo. Ilahay wuxuu leeyahay xoolaha aan idin siinay wax ka bixiya inta aan geeridu idiin imaanin, oo markuu qofkin geeridu u yimaado uu shallaayo, uu calaacalo oo uu yidhaaho maxaan wax u hormarsan waayey, maxaa xoogaa dib la iigu dhigi waayey si aan sadaqa ula baxo, wax yar maxaa la iigu sugi waayey si aan maaragtaahay sadaqa aan maaragtahay ula baxo. Waxaan marka rajaynaynaa walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskii Xaakim mustadrakiisa uu ku warinayo uu ku yidhi iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso inta shan arrimood aysan kuu imaanin, ayuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Shantaas arrimood waxaa ka mid ahaa xayaatak qabla mowtik, inta aad nooshahay ka faa'iidayso geerida ka hor, ayuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka hadda waxaanu maraynaa xayaataka qabla mowtik, inta aanu nool nahay waa inaannu ka faa'iidaysanno geeridu walaalayaal inta aysan nagu imanin. Walidaalika marka walaalaha runtii hadda waad maqlaysaan, teleefonku waa mar walbaba lacaga ku soo dhacdhacaysa. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa walaalaha runtii gurigan Ilaahay, masaajidka Ilaahay soo taageeray. Ilahay waxaan idinkaga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala risqi waasica, awlaad saalixiin ah, jannat alfirdows in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku marti qaado. Waxaan shaki ku jirin ood ogaanaysaan walaalayaal, sadaqa haddaad bixiso shaki ma leh, maalkaaga waa ku siyaadaya wax ka khayr badan saacado gudaheed, maalmo gudaheed, bil gudaheed, lacag ka badan oo ka khayr badan ayaa ku soo gelaysa. Anigaa tajribeeyey oo 4 iyo 5 iyo 10 goor Abuukar idinla hadlaya ayaa tajribeeyey dhowr goor. Marka aan yacni dhaqaalahaygu ugu dakhliga badan yahay waa markaan wax bixiyo oo nafteeda la dagaalamo. Waa markaan nafteeda la dagaalamo oon wax bixiyo, run ahaantii markaasaan la yaabaa waxyaalaha isoo gala oo maaragtay cajaa'ibta leh.
Oon arkaa inta aan soo bixiyey 10 laabkeed, 20 laabkeed ayaan hore ka dareemaa. Marka nafteenna iska daciifa, walaalayaal, ma ahane. Run ahaantii ballanqaadka Ilaahay sida noogu ballanqaaday, qof walboo sadaqada bixiya markuu dib isu akhriyo sadaqada intuusan bixin ka hor siduu ahaa jiray iyo markuu sadaqada bixiyey kabacdi xaaladdiisay noqotay, qof walboo dib isu akhriya xaqiiqatan waa dareemahaya runtii maaragtaahay yacni jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu marti qaadayo waxaa ka sokeeya xaqiiqada aad akhrinayso oo indhahaaga aad ku arkayso iyo ficilka aad dul istaagayso, oo markaad sadaqada la baxdo isla markiiba saacado, maalmo ama bil gudaheed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo gelinayo intaas iyo in ka khayr badan. Marka aadaa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo addunya aakhiraba. Waxaan rajaynaynaa
Ag fadhiya Axmed Nur Cabdi Jimcaale, soo dhowo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maantay inaanu kala qaadanayno.
Waa masjidka Daarul Iimaan.
Inaan kala qaadanayno maantay ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, oo aanaan u kala teginin. Waa bir aan idinkugu soo celiyo baahida masaajidka mar kale: waa birta, Shayga, carrada, shamiitada.
Haa sheekh.
Afartaa shay ayaa masaajidku, walaalayaal, uu u baahan yahay. Qof innaga naga mida ayaa laga yaabaa
Cabdi Cali Khayre, walaal, xaggee joogtaa?
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala
Sweden aan joogaa, waa masaajidka horena waa
in Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Qof innaga naga midaa bixin kara oo dhihi kara wixii birahoo dhan anaa la wareegay.
Sheekhaan Kugu wareejinaa marka.
Wixii birahoo dhan anaa la wareegay, wixii jaaya anigaa qaatay, wixii carra anigaa qaatay uu dhihi karaa.
Oo jamaacadaada khaaska ka mid ee Sweden jooga qad ku jira.
Haa, Cabdullahi dhih.
Walaalkii, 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 walaalkii.
Maasha Allah, maasha Allah, ina Cali Khayre, soo dhawaaw.
Sheekha, aad aad ugu salaamaya dhammaantiin. Aniga Cabdi la yidhaahdaa, Cabdullahi walaalkiisa, Cabdi Cali.
Haa, Cabdullah walaalkiis miyaa taa?
Marka Cabdullahi Khayr oo kale oo markii hore bilowgii masaajidkana kamid ahay asxaabta ka qayb.
Waa si fiican, aad iyo aad lacag fiican oo ninkaas soo diray. Cabdi, Allah ku barakeeyo. Sweden aa joogtaa?
Aad sidaan jooga aad ugu yareed, waxba sooma dirin, laakiin si gooniyahan dhammaan howlaha aad wadiin iyo idinkaba aan idinla socdaa, si gooniyahan idin taageersan, si gooniyahan ilaahay dartiisa jeclaa, ma garat?
Allah ku jeclaado adduunya aakhiraba, adigana Allah ku jeclaado. Maanta live aan soo galnay, masaajidkii oo shubkii marayaan walaalaha muxsiniinta u bandhigaynay si looga faa'iidaysto. Marka adiguna maaragta messageka sii gaarsiiya dadka, usii sheeg insha Allahu. Adigana wixii tabartaada waad ku darsan kartaa. Allah ku barakeeyo.
Insha Allah. Marka si gooniya inaad reerka ugu soo duceysaan, khaasatan reer Cabdi oo jooga dalka Sweden, aan rabay faataxa labaado marka kale adiga iyo jamaacada ku ag fadhido. Culaysyo badan iska jira wadamadan gaalada, oo hadday ilmaha ahaan laheyd, hadday meelo kale todo wax laga raqabo oo culays kaa saaran yahay ahaan laheyd, hadday caafimaadka ahaan laheyd, si gooniya inaad faataxada noogu soo akrisaan maanta ayaan ka codsanaynaa. Wax aada u yar oo sadaqaaba yaraan malaha, laakiin wax aada u yaraan haddana.
Ma Ilaahay agtiisa waa ka weyn tahay. Ilaahay agtiisa sadaqoo dhanba, sadaqoo dhanba Ilaahay agtiisa waa ka weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtaahay culaysyada Allah idinka qaado, qaraabada, ahalka dhammaan Allah idin barakeeyo. Wixii culays oo jiro dhanba Allah idinka qaado, dadkiina iyo deeqiina iyo diinkiinana Allah idin barakeeyo. Sadaqadana midii balaayo xijaaba Allah idinkaga dhigo, oo shar oo dhanba Ilaahay idinkaga xijaabo Allah idinka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Aamin ya rabbi, aamin. Marka insha Allahu tacaala ayaan kaan mashquulka ii shaqeyn saas.
Baaraka Allah, shukran, shukran, shukran Cabdi Allah.
Akoonka, halka akoonka meesha ku yaala kusoo
Akoonka meesha ku yaal kusoo shub. Allah ku barakeeyo. Haye, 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 wax badan Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. السلام عليكم.
وعليكم السلام دكتور شيخ أبوك سيتاي.
Waa ladanahay walaal, waa live aan ku jirnaa, waa lagu maqlayaa dhammaan. Masaajidka Daarul Iimaan ayaan u aruurinaynay qarash oo hadda maaragta daboolkii saanqaafkii maraya. Soo dhawaaw, Macalin Cali miya?
Maya, cafwan, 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 haddaan ku jirteen ma qof kale aan meel si kale aan kula soo hadli rabay, marka dhib war kale kaa rabay, laakiin Allah idin fududeeyo dhibka howshiinana.
Haye.
Ay, waa mahadsan tahay. Hadda live aan ku jirnay, waa dadka dhanaan ku wada maqlahay. Khayr Allah ku siiyey, aad waa mahadsan tahay.
Allah idin fududeeyo. Marka maadaama aan war kale uusan iga bixin, Allah idin fududeeyo howshiina, waan idin duceynayna insha Allah tacaala.
Haye, haye walaal, haye. Ninkan waa xaajo kale.
Waayahay walaalayaal, waa mahadsan yahay walaalkaas. Weli waxaan ku dhex jirnaa, si toosaad nagala socotiin Tabinta iyo yacni fariinta aan ka wadno masjidka Daaruliimaan iyo madrasada Daaruliimaan maanta Arbaca aan ku ballansanayn. Walaalaha na soo wacay iyo kuwa messageka noo soo dirayba way mahadsan yihiin. Sheekhana khayr badan Allaha siiyo. Waan soo dhoweynaynaa walaalaha. Walaalaha waxaa jira sadaqada soo dhiibtay oo qarsaday, sida hadda walaalkii u dambeeyey oo kale. Walaalo ayagana telefoonka lacag ku soo tuuraa jira. Walaalahaas waxaan leenahay muraadkiina Allah sahlo, khayrkiinana Allah badiyo. Waxa waaye sadaqadooda wixii ay ku rabeen oo muraada Allah ku sahlo, qofka jiran Allah ku caafiyo, kan muraad kale muraadkiisa Allah ku sahlo, midka maaragtay faqrigu hayo faqriga Allah uga qaado, midka owlaad la-aantu haydo owlaad wanaagsan Allah siiyo. Walaaluhu waxay soo wici karaan lambarka WhatsAppkan, way soo wici karaan meel kastoo dunida ka joogaan inta khadka helaysa. Walaalaha kalena toosay noo soo wacayaan oo taleefonka Hormuud ayay naga soo wacayaan. Walaal, ka qayb qaado dhismaha masjidka Daarul Iimaan. Masjidku waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, xaafadda Daarusalaam, dhanka bari warshada isbuunyada Shaakir. Masjidku wuxuu u baahan yahay, wuxuu maraa saanqaafkii daboolkiisoo maraa oo hadda in la shubkia loo diyaarina. Shamiito waa baahida ugu weyn, shamiito, sidaas oo kale bir, caramaanyo ama caradii lagu shubi lahaa iyo dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay waxay u baahnaayeen. Marka walaalaha waxaan leenahay ka qayb qaata meel kastoo joogtiin, qalbigiina u fura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga ma gaaraysiin ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Waxa la jecel yahaa waa hantida. Sadaqada masjidka lagula baxana waxaa lagu helaa guryo ayaa jannada looga helaa, sida nabigeena uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masjid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay gurigu jannada uga dhisaa, hor nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Faa'iidooyinka sadaqada laga helo, walaalayaal, waxaa ka mid ah maxabatullah, Ilaaha nugu jeclaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, wax la baxa, meelaha Ilaahay jecel yahay wax kula baxa, Ilaahay muxsiniinta waa jeclaadaa. Sadaqada aad bixisay ha yaraato ha badnaato, Ilaaha kugu jeclaanaya. Sidaas oo kale haddana sadaqadii kaa dhimi mayso, oo nebiga waan ku dhaaranaa hor nebiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqa ma dhinto, maalka ma dhinto. Maxaa yeele Ilaaha ballan qaado oo dhahaya: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Wixii aad bixisaan oo shay ah Ilaaha idiin beddel yeelaya. Marka walaal, naga soo wac lambarkaas, ka qayb qaado masjidka dhismihiisa, wax alla wixii aad haydo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan walow kama faxsi qadaad, meel yaroo shimbiro ay gashaba Allaha ka dhigo, masjid yarba Allaha ka dhige, Ilaahay guriga uu jannada qofka ugu beddelaa. Waxaan fursad siinaa walaalkan haddana soo wacay oo qadka toos ugu jira ayaan fursad siinaa, soona dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow masjidka Daarul Iimaan iyo madrasada Daarul Iimaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh, ii waran xaaladda, ka waraysan tacdiis iyo Abubakar.
Waa fiicanahay, waa joogaa sheekhiina, waa nala joogaa caalimka ahaa, waa ay garab fadhiyaa. Fursadaasaa heshay, waana kuu fiicannaha caafimaadkaaga. Walaal, xaggee nagala soo hadlaysaa?
South Africa ayaan kaga soo hadlayaa. Waa nin yidhahdo Suleymaan Axmed. Maalintiin ka warrama.
Aaday u wanaagsan yihiin dhalinyarada South Africa, masjidka qayb weyn ay ka qaateen. Soo dhowo walaal, sheekhana waa ku maqlayaa insha Allahu, ducadiina waa diyaar, dhammaan masjidka guddigiisa o dhan aa ku dhegaysanaya. Soo dhowow. Haye walaal, magacaaga?
Magacaaga Suleymaan Axmed.
Sulayman, soo dhowow. Maxaad uga qayb qaadanaysaa masjidka? Wuxuu u baahan yahaa bir, shamiito, jaay, caro, shaqaalaha lacagtiisii, wixii Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan uga qayb qaadanayaa $100.
Maasha Allah, maasha Allah. Dictoorkan kuu dhiibaa insha Allahu, Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Meeshuna waa meel dhib badan, Ilaahay kaa xifdiya cadowga, waxaa la baxdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu barakeeyo. Shaab Sulaymaan wuxuu leeyahay $100 masjidka uga qayb qaado.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Sulaymaan, Allah ku barakeeyo adduunya aakhiraba. Sadaqadaasna midii ziyaado khayr iyo mid diineed iyo mid adduunyaba aad ku hesho Allah kaaga dhigo. Berrina maaragtaa markaad Ilaahay la kulanto Jannat Firdows Allah kugu marti qaado.
Wax weyn ayaad Rabbi dartii ula baxday, wax weyn Allah kugu bedelo. Culaysyada ku haysta iyo meelaha kurbadu ay kaaga dhegan tahana Allah kaa siibo in shaa Allahu. Sadaqadanna balaayo xijaab, balaayo xijaab Allah kaaga dhigo. Wixii sharoo kugu soo socdana Allah ka horgeeyo.
Laba fursadood oo fursadaas oo sadaqada iyo fursad kaloo aan sheekhayga caalimka ayaan kula hadlay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka sheekhayga waxaa waaye waan salaamayaa dhammaantiin. Shaqo weyn aan noo haysaa, shaqo weyn nagala warraba oo dhammaanteen nagala raba ayaa gooni usii haysaane.
Maasha Allah.
Kaaga baryaa adinkana in shaqadiina iyo adduunkiina iyo aakhiradiina Ilaahay oo taab yeelo.
Maasha Allah.
Waayo waa arday meesha iska joogta iska nahay. Waxaa waaye muuqaal maqalkaaga runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Aan sawdkaaga aan maqlo. Marka jazaakum Allahu khayran, ya mashquulinin insha Allahu tacaala.
Axsant, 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 axsan Allahu ilayk. Axsan Allahu ilayk.
Waayo Suleyman, Lambarka kuu qoran ee 90 90-ka, lambarkaasaa kusoo diraya, madrasada kuu soo baxee. Walaalaha kalena wacyigeli. Aadaan u mahadsantaha, ku salaameynaa. Ducada sheekhan Allah ku aqbalo.
Insha Allah, aamiin, aamiin.
Waayahay, walaalkaas khayr ala badan Allah siiyo, nagala soo hadlaya South Africa, masaajidka kaga qayb qaata lacag $100 ah. Waa saas walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka usoo degdega. Khayraadka loo degdegana waxaa ka mid a guryaha Ilaahay oo la dhiso. Guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa meesha lagu cibaadaysto. Waxaan kaloo fursad siinaa maanta, khayrku waa badan yahay, walaal kale ayaana soo wacay. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow masjidka Daarul Iimaan iyo madrasada Daarul Iimaan. Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waa Mustafa Nuur Maxamuud oo South Africa jooga.
Nuur miya? Nuur South Africa jooga. South Africa maanta waa khayr badan Allah siiya dhalinyarada, waa u ducaynaynaa. Si live ay noogu jiraan. Walaal, kusoo dhawaa masjidka baahidiisii ugu weyneyd oo hadda la shubaayo, jaygii, caradii, shamiitadii, shaqaalihii, waxa uga qayb qaadanaysid. Sheekhana waa ila fadhiyaa, Doctor Shaabukar.
Waa Mustafa Nuur Maxamuud, Nuur ma Mustafa Nuur Maxamuud.
Mustafa Nuur Maxamuud, soo dhawaa walaal. Mustafa, walaal Mustafa, soo dhawaa, waa ku maqalnaa.
Masha Allah, waa mid garab oo baraka badnayn, laakiin oo saalixiinta jecel. Marka waxaan rabay, waxaan uga qayb qaadanayo hadda inaan carifo ma rabin, waxaan rabay number khaas oo shiiqa uu leeyahay inaan kusoo diro. Meeshaan qolyahan wax ka dirsado waxay waa qolyo aad u kataata badan. Meel tuula aan joogaa. Marka markaan wax diro, lacagtii aan diray in la helay akaunka guud waa arkay oo uu leeyahay, laakiin dhib male haddaan shiiqa ku diro kol waa ii sheeg amaana ka weyn taas hayaa oo maahan weli lacag yar ma. Waxaan rabi lahay nambarka oo shiiqa in la siiyo oo dhibsan mana ahan inaan hadhow wicitaan iyo wax ku dhibaatay doono iyo waa oga mashquulkiisa badan yahay, duruus diyaariskiisa ay
Waayahay, lambarka sheekha, haa, sheekhana waa usoo sheeg. Lambarka sheekha waa 5 fura.
Nambarka qaatay waa 5
58.
558.
Haa. 61 87.
61.
87. Kanba waa isku mid haddaa kusoo dirta masjidku leeyahay oo fura 4709090, isagana waa kusoo diri karta.
Waxaan rabay nambar qaaditaan waxaan rabay in lacagtaan la helay iyadoo dhinacaas oo magaca oo qofkaas ka socda.
Asagaa gacanta ku haaya lambarkan 4709090, sheikhaa gacanta ku haaya. Mar alla markii ay lacagtaada soo dhacdo sheikhaad ka helaya, waad soo wici kartaa.
Insha Allahu waxaad samaysaan marka lacaguhu mashiin xunaa lagu shuba aa laga diraa asaa inta qolyaha xawaalada loo diro aa kabacdi iga sii dira la yidhaah. Marka magaalada markaan aadayana waxay qaadanaysaa adig 3-4 maalmood.
Wax si kastood kusoo gaarsii kartid lacagta ama miska lambarka masjidka ama lambarka sheekha kusoo gaarsii, xawaalad kastana waa kuu soo diray. Walaal, waanu ku salaamaynaa, waa mahadsantaha. Waa sheekhan kuu dhiibaa, kuu ducaynaya maadaama sadaqadaada aa qarsatay, wixii aa la baxday Ilaahay inuu ka abaalmari. Mustaf oo South Africa jooga.
Mustaf, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaad u garab istaagtay beytka iyo masaajidka Ilaahay, sadaqadana Ilaahay khasnadiisa Allah kuugu furo, albaabada naxariista Ilaahay Allah kuugu furo, culayska ku haysta iyo dhibaatooyinka maaragtaahay iyo murugada ku haystana Allah kaa dulqaado.
Ilaahay fadligiis, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sadaqadan baalaayo xijaab Allah kaaga dhigo. Aadaa u mahadsanta.
Aamiin. Ilaahay idinkana jannatul aclaa maca nabiyina idinku abaalmariyo, khayrka ugu keeno.
Axsanta, axsanta.
Haye, waa mahadsantaa Mustafa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow masjidka Daarul Iimaan iyo madrasada Daarul Iimaan oo culimadii ay fadhiyaan. Waa ka xumahay, walaalkaas waa ka go'ay qadkaasi ka ah oo nugu soo noqon doona. Walaal, haddii qadku uu kaa go'o ama aad soo geli weyso, cod noo soo duub. Wixii fariimaha noo fiirin kartaa, wixii fariimaha. Waayahay walaalaha, insha Allahu tacaala waxaan kusii siqaynaa waqtigii duhurka oo xilligeena Muqdisho ayaa nagu soo dhow. Walaal, ka qayb qaata masjidka Daarul Iimaan oo xilligii shubka maraaya. Meeshii sadaqada ugu ajirka badneed waa sadaqa jaariya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata bnu aadam", bini aadamku hadduu dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisa waa go'ay, ilaa min halaatha, saddex mahane: sadaqa jaariya, sadaqa jaariya iyo cilmi yuntafacu bihi bacda, cilmi gadaashiisa lagu intifaaco, iyo walad u soo duceeye. Maanta aad waxaa u yar cilmigii, waa iska yaraaday, awlaaddii wanaaggooduna waa iska yaraaday. Waxa laysku hadlayn karo waa ka qayb qaadashada masaajidka iyo dhismihiisa. Saas oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Daawu mardaakum bisadaqa", dadkii inka jiran sadaqa ku daaweeya. Waa fursad aan aad loo fahmin maantay. Qofkii jirada isbitaal ku daaweeya noo taala, isbitaal ku daaweeya, dhakhtar la aada. Laakiin nebigu wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkan jiraday in la yidhaahdo: "War $100 masaajid ha loogu daro ama $1000 masaajid ha loogu daro," ilaahayna uu ku caafiyo. Jirada Ilaaha keena, caafimaadka Ilaaha keena. Saas oo kale wax alla wixii qofku uu la baxana ka yaraa maayaan, ka yaraa maayaan. Saas sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Sadaqa ma dhinto, maal ma yarayso." Ilahayna uu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh", wixii aad bixisiin Ilaaha idiin beddelaya. Marka walaalaha waxaan leenahay, waad soo wici kartiin telefoonka WhatsAppka ama telefoonka caadiga gacanta waa ka wici kartiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalo sadaqa la soo baxaaya oo hadda telefoon kusoo dhacaya, $1, $2. Walaalahaasoo aamusan, walaal ha aamusin, sadaqadaadu runtii waa wax weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminkaa sadaqada uu ka aqbalaa, waana u barbaariyaa. Ha yaraysanin, yacni sadaqadaadu ma yara, Ilahay agtiisa way ka weyn tahay. Yacni waxa waaye Ilaahay wuu ammaanay: "Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum", heli maayaan uri ilaa tabartooda maahane. Yacni marka walaalahaasna waa u ducaynaynaa. Walaalka 1000 iyo 2000 dhiibay iyo walaalka $1 dhiibay isku si aan ugu ducaynaynaa. Wax walbo aad u baahantihiin oo muraada Allah idiin sahlo, khayrkiinana Allah badiyo, sadaqadana Allah idinku xifdiyo, meel kastoo joogtiinna Allah idinku xifdiyo. Gaar ahaan walaalaha naga soo wacaaya waddamada dibaddiisa oo ka sheeganaya dhibaatada waddamadaas iyo owlaaddii oo maarata akhlaaqdoodu aysan fiicnin, Allah u hagaajiyo, Allahna u barakeeyo insha Allahu tacaala. Meel kastood joogtiin sadaqadiinni insha Allahu Allah aqbalo. Ku soo dhowaada. Waxaan inkala hadlayna waa masjidka Daarul Iimaan oo hadda walaal maraaya insha Allahu tacaala gebangabadii. Walaalaha oo qadku ka go'ayana waa aragnaa oo cilladda ay ku imaanayso, ayagana waa u ducaynaynaa. Si kasta oo aan lifeka uga baxno, waxaa idiin haraaya lambaradeenna ayaa idiin haraaya. Marka lambaradaanaad kusoo tuuray walaal, lambarka EVC-ga oo shirkadda Hormuud furuhu waa 4709090. Walaalkaanu dhowr mar ka go'ay aan fursadda siiyo. Asalaamu calaykum. Waa ka xunnaha walaalkaas qadka ka go'aaya. Walaalka qadku ka go'aayo waa inuu fariin noo soo qoro. Asalaamu calaykum. Walaal, soo dhowow masjidka Daarul Iimaan iyo madrasada Daarul Iimaan.
Walaal, waa dhowahay aad iyo aad.
Waa kula joogaan culammadii, waa ku maqlaayaan. Wixii aad uga qayb qaadan kartid masjidka shamiitadiisa, birtiisa dad.
Waa horta waa aniga waa soo dira, laakiin wax oo siri waana wax arrinta rabo maahan.
Waa lagaga ducaynaa waa.
Waa idin jeedaaba.
Wiil Muqdisho jooga oo dhexeed ah. Marka inuu Ilaahay cilmiga kuu fogaada.
Waayahay, Ilaahay kolleyba haddaa xer tahay cilmigaa kuu fududeeyo. Shiiqan kuu dhiiba insha Allah, waa lagu ducaynaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaalkeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigan Allah kuu furo, risqi waasican Allah ku siiyo, sidaad masaajidka u taakulaysana Allah subxaana wa tacaala albaabada khayrka Allah kuu furo.
Aamiin, aamiin.
Shukran, khayr Allah ku siiyo.
Waayahay, walaalkii, Allah kuu aqbalo ducada sheekha, cilmigan Allah kuu fududeeyo, meesha wax ka soo qaadan wax ka baraka badan Allah kuu soo geliyo. Asalaamu calaykum wasalaamina. Maasha Allah, walaalaha aad ay u mahadsan yihiin kasoo qayb qaatay. Walaal, soo taageer beytka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa waxaa camira, yacni dadka mu'miniinta ah ayaa camira. Maasha Allah, hadda walaal ayaa lacag soo tuuray, mana nala soo hadlin, waa u qarsoodi. Waxaa u maleynayaa sheekh, bal fiiri, $100 walaal soo tuuray. Bal cajaa'ibta ay leedahay fiiri sadaqada qiimaheeda. Walaalkaas nalama soo hadlin, nalama wadaagin codkiisa, magaciisa nalama wadaagin, wixiisa waa qarsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay walaalkaas wax weyn uu la baxay, naftiisa uu la dagaalamay. Ilaahay guri jannada ha uga dhiso. Meeshuu ka soo qaadana wax ka baraka badan Allah u geliyo. Wax walba uu ku doonayo muraadana Allah ku siiyo, oo igu weyn tahay janna fardowsa inuu guriga kaga dego. Marka walaal saas waaye, kasoo qayb qaata. Walaalaha kalena aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii walaalo waxaa jira santiyo soo tuura, waa uga ducaynaa, ma dhahno waxaana waa yaryihiin, ma dhahno. Quraanjo aruurta bulca waa jiidaa layidhi, wixii haddii laysku dardara wax weynay noqonayaan. Marka insha Allahu walaal kalaa soo
Halo. Haa walaal, waa ku maqlaa. Halo, codka kale iska demi ama iska gaabi walaal, cod kale kaasha action qaraayo.
Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Halo.
Waa ku maqlaa, may maqli aniga?
Haa, wiil Cabdullaahi Laawi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Balaxaaw.
Beled Xaawo, Cabdallah, haye.
Walaalkaas Beled Xaawo naga soo wacay, waa ka xunnahay, waa ka go'ay qadkaa ka xumaaday. Walaalkii qadku ka go'o muhiimaddu maaha, muhiimaddu waa masjidka in wax loo soo diro.
Halo. Maasha Allah, seeta walaal, caafimaadkaaga?
Fiican, alxamdulilah sheekh, seeta caafimaad?
Shukri miya?
Haa sheekh, shukri waa maasha Allah.
Shukri waa Lifea ku jirtaa, lifea ku jirtaa, ummadda dhanaa ku dhegeysanaya.
Seeta caafimaad?
Masaajidkii Daarul Iimaan aan dhaqaalo u aruurinaynay ayuu kusoo dhawaaba, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, kudow sheekh, adiga Sheekh Axmed salaama. Insha Allah waxaa awoodaa sheekh ka qayb qaadanaa doona.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay risqi waasic Allah kugu siiyo sadaqadaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala culaysyada jiro maaragta Allah kaa qaado, muraadka aad leedahay oo Ilaahay aad ka sugaysana maanta Allah ku siiyo, Allah kuu aqbalo insha Allah.
Aamin, aamin sheekh, jazakallah.
Shukran, shukran, aada mahadsantahay.
Allahu aqbalo walaasheen Shukri wixii ay baxsatay oo ay niyeysatay oo Ilaahay dartii ay u qarsatay. Allah u aqbalo, akoonka Ilaahay u galeen insha Allahu tacala. Walaal, waxaan ku siqaynaa xilligii gabangabada. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka noo sheer gareeyaan. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa insha Allahu dib nagala soo xiriiri doona inay masjidka soo taageeraan oo lifekii waa ka dhammaaday aysan dhihin. Marka kelimada gabangabada insha Allah sheekh.
Waa ku maqlaynaa, seeta.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah walaal, lifeaad ku jirtaa, waa lagu maqlaa, seeta.
Sheekh
Waa ka xunnahay, walaalkaas waa ka go'a maanta qadka xoogaa si uu cilaysan. Walaal kastoo qadku ka go'o, yacni lambarkii waa haystaa, ha ku soo diro sadaqadiisa, waa u aqbal. Annagana waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu muraadkooda dhan ku sahlo. Haye sheekh, waa kelimadii khitaamka gabangabada insha Allah.
Walaal, waa ku maqlaynaa, seeta. Salaam waraxmatullah.
Sheekh Xasan Maalin.
Walaal, lifeaad ku jirtaa, seeta.
Sheekh fiican, alxamdulilah. Waxaa waaye xoogaa barakeer aan soo tuuray aan badnayn, waa $2. Beedka Ilaahay in laygu daraa rabaa. Waxaana joogaa degmada Yaaqshiid.
Maasha Allah, magacaaga?
Aniga magacayga Cabdixakiin Maxamed Xaaji la yidhaahdaa.
Cabdixakiin Maxamed Xaaji, degmada Yaaqshiid, $2 ku darsaday beytka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka badan Allah kugu bedelo.
Ilaahayna irsaaqadda Allah kuugu furo, Ilaahayna balaayo xijaab sadaqada Allah kaaga dhigo, Ilaahayna subxaanahu watacaala meesha aad ka soo qaatay wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo.
Aamiin, insha Allah. Shaabaka adigii Axmed, insha Allah, Allah ida xafido.
Axsanta, aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum.
Waaya sheekh, waa noo soo gebangabaynay marka kelimadii ugu dambeysay, walaalahana dibay maaragtay ay kala socon doonaan kelimadii ugu dambeysay, sheekh.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin walaalayaal. Haddana maadaama salaaddii duhurkii la joogo, waxaan doonaynaa inaan barnaamijkii aanu soo gebagabayno. Macnaheeduna ma aha in barnaamijkii sadaqa aruurinta beytka Ilaahay, masaajidka Daarul Iimaan, lasoo xiray, laakiin salaada darteedii ayaan u joojinay. Inta lifekan kabacdi uu soo gaari doono, oo laga yaabo hadda inay habeen ay u tahay, waxay arki doonaan isagoo maaragtaa gadaalay ka dhegaysan doonaan, marka gadaalayna nagala soo xiriiri doonaan. Ilaahay subxaanahu watacaala addoon walba oo meeshan dhaqaala kula baxay oo beytkan Ilaahay taakuleeyo, isagana Allaha taakuleeyo, khasnadaha Ilaahay Allaha u furo. Dhammaan walaalayaal, sadaqadu yaraan ma leh. Qofkii xataa nus dollar awooddiisa ay tahay beytka Ilaahay waa ku soo darsado. Waxaa laga yaabaa buuro ka waaweyn oo ajira iyo buuro dhaqaalo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu beddelo. Waxaa taargad hadda noo ah afartaa shay oo aanu sheegnay walaalayaal, waa birta, jayga, carrada iyo shamiitada. Qofkii keeni kara waxaan u tilmaamaynaa meesha ereyada uu ku yaallo masaajidka Daarul Iimaan, waa waddada Daarusalaam, warshadda Shaakir ee isbuunyada dhinaceeda bari ayuu ka soo leexanaa. Qofkii baabuurka soo raraya oo noo keenaya aadaan ugu ducaynaynaa, oo shamiito noo soo raraya, oo jayga noo soo raraya, carrada noo soo raraya, birta noo soo raraya, aadaan ugu ducaynaynaa. Waa guddigii masaajidku, goobjoog ayay mar walbaba idin yihiin, heegan ayay idin yihiin. Subaxii waad keeni kartaan, galabta waad keeni kartaan, haddana waad soo rari kartaan. Qof walba inta tabartiisa ah, qofkii aan soo gaari karinna akoonkan ha ku soo tuuro iyo EVC-ga masaajidku uu isku leeyahay. Haddana barnaamijkii sidaas ayaan u xidhanaynaa. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.